Shirkadda weyne Mubaarak oo caan ku ah soo dejinta iyo iibinta dawooyinka tayada leh, taasi oo ay shirkaddu ka soo waarido shirkado caan ah oo caalamka laga aqoonsan yahay, ayaa maanta si weyn uga dhex muuqatay bandhigga carwada caafimaadka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Shirkadda Mubaarak ayaa ka mid ahay shirkadaha lama jeeran karo ee maanta sida weyn uga dhex muuqday carwada caafimaadka Somaliland, waxaana mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda oo la hadlay warfidiyeenka ay ka warrameen agabka kala duwan iyo weliba alaabaha tayada leh ay maanta kusoo bandhigeen carwada caafimaadka Somaliland oo ka furan hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Waxaan ku soo bandhignay dee daawooyinkii dadka oo iyo qalabka caafimaadka ee aan anugu shirkad ahaan keenno. Halkaa waxaad ka arkaysaa boodhka shirkadaha wakiilka aanu nahay. Shirkadda u sarreysa waa shirkad Turkiya oo shirkadaha ugu waaweyn Turkiga ka mid ah daawooyinka keena, Clean Pharmaceutical. Shirkaddaa ku xigta waa shirkad Germany ah oo keenta Vitain Pharma, vitaminska iyo waxyaabaha supplementaryga bay samaysaa, ayay samaysaa. Shirkaddaa ku xigta waa Jordan, waxaa la yidhahdaa Aman Pharmaceutical Industries. Waxay khaas u samaysaa waxyaabahan drops-ka indhaha, sanka, dhagaha iyo waxyaabo kale oo maqaarka iyo loo isticmaalo jirka iyo meelo kaleba. Shirkadda afraad iyada lafteeda waa Jordan, waa shirkad kale oo Johnson Medical and Sterilization Company baa la yidhahdaa. Waxa weeye iyada lafteedu waxay keenaan dawooyinkan dadka ayay sameeyaan oo noocyo kala duwana fara badan, gaar ahaan dawooyinka loo isticmaalo dhiigkarka, wadnaha, macaanka iyo antibioticska iyo waxyaaba vitamins iyo wax badan bay sameeyaan. Shirkadda ugu dambaysa, Tyner Orthotics Private Ltd, waa shirkad India ah. Waxay qalabkaasi sameeyaan body supporterska ayaa la yidhahdaa. Waa qalabka kala duwan jirka bini'aadamka meel kastoo ka mid ah ayaa waxaa jira qaybo loogu talagalay haddii wax noqdo, luqunta laga soo bilaabo ilaa iyo halka u hooseysa ee ciribta ama cagta la isku taago, jilbihii, kii magaranaysa, garabka, maxaa idhahdaa, meel kasta oo ka mid a jirka, dhabarka, caloosha, waxa weeyaan faraha, xataa kuwii kabniyaha ee markay qofku jabo lagu kabayey iyo kuwa marka uu murkocdo iyo ay caawinayey, wax kasta oo jirka bini'aadamka caawinaya bay sameeyaan. Shirkadahaas waa shirkadaha ugu waaweyn iyo shirkado kale oo iyaguna ay qalabka sameeya. Intan qalabka waxaa ka mid ah kuwii lagu cabirayey macaanka, kuwii lagu cabirayey dhiigkarka, mashiinadii. Waxaa jira qalab gaara oo Mubaarak ay si gaara u keento oo ah qalab runtii waddankuna u baahan yahay. Waxa weeyaan waxa lagu marka qofka dadka la mudo, irbadaha haddii la tuuro waxay faafiyaan cudurro halis ah, sida matalan cudurro badan oo ay ka mid yihiin jaundice-ka oo kale, AIDS-ka, cudurro halis ah bay faafin karaa haddii irbadda la tuuro. Marka mashiinkani waa mashiin lagu baabi'iyo syringe-ka iyo irbadda. Markaa waxaad gelinaysaa un baalka fiishtaad gelinaysaa, baa loo geeya, waa daqiijinaysaa, waa la waaya gebigeeda, irbadii waxay dambas bay noqonaysaa. Marka runtii waxaa u baahan isbitaallada iyo meelaha dadka lagu ibudo iyo medical centerska ayaa u baahan, waana naga qaataan, koley aan qaadana way u baahan yihiin. Marka alaabtu dee way fara badan tahay. Kanoo kale waxa weye kii temperatureka lagu cabirayo casriga oo digital ah oo xumadda lagu cabirayey. Kani waxa weeyaan kii ilmuhu markuu caloosha ku jiro lagu dhegaysanaya weeye, oo fetal Doppler baa la yidhahdaa, oo nooc casri oo digital ah oo markay hooyada uurka leedahay ilmuhu dee uu maaragtay weynaado lagu bariskiisa iyo lagu cabirayay, lagu dhegaysanayay garaaca wadnihiisa. Kuwana waa kuwii BP-yada iyo dhiigga lagu cabirayey. Kale runtii dee aad bay u fara miisaankii lagu miisaamay dadka oo digital. Marka alaabtaasaa dee runtii iyo wax badan oo kale oo ay ka mid yihiin kuwa ayaga laftooda qofka markuu maaragtay ama jabo ama dee uu yara laangarhaynayo uu cuskanayay lagu tukubayey, kuwii dadka naafada ah, nooc kasta oo ka mid ah way fara badan tahay alaabta runtii. Dee intan waa sample una, dee wixii kale waxay yaallaan halkii dee lagu iibinayay bay yaallaan.
Ducaale, ma geysaan gobollada? Xarumo ma ku leedihiin mase alaabtan aad soo bandhigteen Hargeysa bay ku egtahay?
Maya, waa geynaa gobollada. Waxa weeyaan Wajaale waa xarun baan ku leenahay, Burco waanu ku leenahay, ilaa Muqdisho way Mubaarak way ka furan tahay.
Kambaniyadan wakiilka unahay annagu baa ka soo iibsanaa. Waa laga yaabaa in laga soo iibsado suuqa localka ay ugu talagaleen dadkooda, in dadka qaar ka soo iibsadaan waa laga yaabaa.
Laakiin jamlaan idinku ma idinka iibiyeen?
Warshadda annagu baa ka soo iibsatay.
Iyagaa jino ah Soomaaliya oo dhan.